Waxaan jiray 16 sano markii uu i jeclaanayay jinku. Kaaga sii darane, jinku wuxuu ahaa mid masiixi ah. Calaamadaha koowaad ee aan isku arkanay waxaa ka mid ahaa inaan jeclaaday filimada horarka. Fadlan haddii aad tahay dadka cabsada, ha daawanin muuqaalkan. Gabadhani waxay tidhi, magacaygu waa Saara, da'deeduna waa 16 sano, waana tanaa qisadeeda. Waxaan ahaa mid dhigata dugsiga dhexe. Waxaan markan aad ihtimaamka u saari jiray quruxdeyda iyo weliba inaan gashto dhar aad ii soo saaraya. Alla, maxaan u sameeyey sidaas? Ma ogeyn inay ii soo jiidayaan makhluuqaad kale. Allah waxa uu i siiyey qurux, waxaan lahaa indha cagaaran, sidoo kale midabkaygu waxa uu ahaa mid caddaan ah, isla markaana uu ku jiro gudguud yar oo furan. Markii aan dhammeeyey dugsiga dhexe, alxamdulilah, waxaan u gudbay dugsiga sare. Mar walba waxaan gacanta ku wadan jiray miraayadda keliyahay si aan ugu hagaajiyo markaas wixii iga khaldama. Laakiinse la yaab, markii aan isku fiiriyo miraayadda, waxaa ii soo baxda laba shay: inaan aniga iska helo, isla markaan aan la cajabo quruxdeeda. Mararka qaarna waan istaagi jiray, waxaan dhihi jiray, alxamdulilah, Ilaahay ayaa siiyey quruxdan. Marar badan hooyaday waxay igu aragtay anigoo hortaagan miraayadda musqusha, isla markaana waqti badan isfiirinaya. Mar walbana way igu qeyrin jirtay oo waxay dhihi jirtay, maxaa u samaynaysaa sidan? Waxa ay dhahday, marar badan waxaa iga dhacay eyelasheska ama waxyaabaha la gashto suniyaha, mar walbana waxaan ku laabanaya miraayadda. Maalintaasina waxay ahayd maalin iid ah oo aan israacnay hooyaday. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan jeclaado filimada horarka ah. Habeen aniga oo jiifa, gacantayda bidix ayaa mar qor waxaa kasoo baxday calaamad. Markii aan fiirinay, isla markiiba way tirtirmatay, balse calaamadaasi markii mar dambe la sheegay waan naxay. Maalintaas kadibna hooyadeyda ayaan u raacay qabriga awoowaheeda. Markii aan soo laabananay, waxaan soo raacnay waddo aan ahayn midii aan hore ugu soo safarnay. Kadib hooyaday ayaa weydiiyey, hooy, xagee baa u socotaa? Kadibna waxay igu dhahday, waxaan u socdaa inaan soo booqdo saaxiibadeyda. Waan la yaabay, waxaana ku dhahay, hooy, anigana ma i wadaysaa? Markaas ayay tiri, haa, waxaan rabaa inay ku aragto ayada. Kadibna waxaan ku dhahay, hooy, haye, sida aad jeceshahay. Markii aan soo gaarnay meeshii aan u soconay, wadnahayga aad ayuu ii garaacmay, aad ayaana u baqay, laakiinse nafteyda waan celiyey, sababtoo ah aniga ma ahayn dadka sida degdega ku cabsada. Kadib waxaan arkay gaari horteeda yaala, waxaana ka dambeeya guri baaba'san, waxaana indhahaygu qabteen nin waayeel ah. Kadib waxaan ogaaday hooyaday inay qiyaamtay, isla markaana ay ii geysay nin sheekh ah, maadaama ay ka sheekaysay inaysan xaaladdeedu mid fiican ahayn. Waxaan aruursaday wixii sheeko ahaa oo ku jira maskaxdayda, balse aan uga jawaabo su'aal walba oo la i weydiiyo. Markan aniga hooyadeeda waxaan ku fadhinaa kursiga sugitaanka oo qof ayaa naga horeeya. Wadnahayguna waa uu garaacmaya, waxaan isleeyahay maanta maxaa lagu dhihi doonaa. Ninkii odayga ah waa uu soo baxay, kadibna hooyadeeda ayaa gashay meeshii. 10 daqiiqo kadibna way ii yeertay, waxayna dhahday, gudaha soo gal. Gudihii ayaan soo galay. Shiikhuna waa uu i salaamay, wuxuuna igu dhahay, dhinacayga soo fariiso. Kadibna meeshii ayaan fariistay. Shiikhii, soo dhawaaw, xaaladada ka waran? Aniga, alxamdulilah, waan fiicannahay. Shiikhu wuxuu igu dhahay, fasalkee ayaa tahay hadda? Aniga waxaan dhahay, hadda waxaan ahay fasalka form 2. Markan waxaan filayaa inaad tahay qof weyn, isla markaana fahmi doono waxa dhacaya. Aniga waa u malaynayaa sheekh. Shiikha markuu weydiiyaa su'aalo qaar, anigana waxaan idhi haa. Shiikha waxa uu igu dhahay, keligaa meel ma fadhiisataa oo ma jeceshahay cidlada? Waxaan ku idhi haa. Shiikha, ma jeceshahay inaad seexato meelaha mugdiga ah? Waxaan ugu jawaabay, maba awoodi haddii uu iftiin yar jiro inaan hurdo. Ma dareentaa neeftuuri fara badan markii aad hurdayso? Waxaan ku idhi haa. Waxa uu igu dhahay, jirkaagu ma girgiriiraa adiga oo hurdaya iyo weliba adiga oo soo jeeda? Waxaan ku idhi haa, in fara badan. Waxa uu igu dhahay, ma xifdidaa salaada? Waxaan ku idhi haa, waan tukadaa salaad walba markay waajib igu tahay. Wuxuu i weydiiyey su'aalo kale. Kadibna aniga ayuu i fiiriyey, hooyaday ayuu i fiiriyey. Kadibna waxa uu dhahay, gabadhani waxaa jeclaaday jinni. Run ahaantii aniga ma hubin, laakiinse marar qaar ayaan qiyaasay oo is idhi amay sidaas tahay oo uu jinnigu jeclaaday. Run ahaantii aniga aad uma nixin. Waxaan hubaa beddelkayga haddii ku jiri lahayd gabar kale inay aad u nixi lahayd. Waxa uu yidhi, waxaa jeclaaday jinka, waxaana u sababa fiirinta ee in badan fiiriday miraayadda. Jinkuna waxa uu usoo dhex maray halkaas, sidaas ayuuna ku jeclaaday. Kadib shiiqii waxaan ku dhahay, ma u malaynaya inuu jin saas ii jeclaa karo, sababtoo ay maba lihi qurux aad u fara badan. Kadib shiiqi wuxuu igu dhahay, maasha Allah, adiga aad ayaad u qurux badan tahay. Kadib shiiqii waxaan ku idhi, habeen ayay jirtay inaa gacanteeda ku arkay calaamad. Waxa uu weydiiyey, calaamadaasi noocee ayay ahayd? Waxaana ku dhahay, waxay u ekayd calaamadda saliibka ama calaamadda kirishtaanka. Waxay ugu dhahay, dabcan haa, waxaa ku jeclaaday waa jinni masiixi ah ama jinni gaal ah. Kadib waxaan dhahay, aniga laakiin qof muslim ayaan ahay. Waxa uu yidhi, haa, waa i dhacdaa midaas. Kadib waxaan ku dhahay, hadda maxaan sameeyaa marka? Waxa uu i amray inaan tukado salaad, kadibna aan aad ugu duceysto xilliga aan ku jiro sujuudeeda. Wuxuu igu aqriyay qur'aan fara badan.
Aakhirkiina alxamdulilah waxaan dareemay fiicnaan. Kadibna hooyaday waxa ay siisay xoogaa lacaga, waana kasoo tagnay shiiqii. Run ahaantii booqashadii aan ku tagnay awoowgii dhimashadiisuna igama dirin, sababtoo ah waxay ii furtay wadadan. Kadib waxaa la soo galay xilli maqriba, kadib waan weysaystay, waan tukaday, waxaana dareemay xaaladeedii hore inaan ahay qof caadi ah. Run ahaantii been idiima sheegayo, hadda waxaan ahay qof iska caadi ah. Qisadee jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno waqtigeena xiga?